Mareexaanna meeshii lagu arka waa la dilaya.
Barkadihii baa loo fadhiistay, ceelashii baa loo fadhiistay, waa lagu laynaya, waa lagu xasuuqahayaa. Gabadh ari soo rogi karta male, xoolihii baa la daldalanayaa. Dhibaato ballaaran baa ka socota halkaas oo dadka lagu barakaya, lagu cayrtaynaya ka socota.
New Bolis waa ogaadeen, ma aha dowlad, ma aha. Annaguna waxaanahay Mareexaan, rabbina waa leenahay, ragna waana.
Dadkaas la soo qabtay oo maxaabiista ah oo la dhibaataynayo, annugu hadda in la laayay inay nool yahay annaan ka warqabin.
New Bolis oo qabiil ah oo taarget ka dhigtay Mareexaan, qofku ma yahay, ma qori buu wataa, ma reebaadiya ah, ma xanuunsan yahay, midna oonaaba yeelayn.
Sirkan jaraad wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada ka socota gobolka Qoraxey oo dadkaas reer Itoobiyaanka oo haddii alla kuu soo ogol yahay reer baadiyaha oo xoola dhaqatada lagu hayo. Dhibaatadaasoo ayaan dhaweyd soo bilaabatay oo ka bilaabatay dhibaato ay sameeyeen niman Maleesiya beeleed oo inta u yimaadeen dad geeloodu maalahaya oo haddii alla kuu soo ogol yahay caruur iyo odayaalba ay ku laayeen. Markay ku laayeenna dadkii raad qaaday ay geliyeen niman Maleesiyaana oo barkad meela waardiya ka ah, barkadaas ay waardiyaha ka ahaayeen. Barkadeedii kale waa la xabaalo, meeshaasaa lagu xabaalay oo barkad kale laga dulqoday. Nimankaas meeshaas dagaal baa ka dhacay oo labadaas qoladii raad qaaday qoladaas ku dhex maray. Dhibkaas dhacay oo sidaas u dhacay oo gardarrada niman Maleesiya beelaada lahaayeen oo ka soo duulay Caleen iyo barkadaas Qurac Shir ka soo duulay ay ku sameeyeen dadkaas haddii xoola dhaqatada ahaa oo gooloodu maalahayay. Waxaa dhacday intaas markay dhaceen oo qolada raad qaadeen inay soo duuleen niman New Boolis ah oo sidii hiil qabiil u soconahaya oo qofkii ka soo horbaxa dilahaya oo qofkii arkaan xoolahay arkaan dhacahaya oo gurigay arkaan jabsanahaya oo si bilowaanimada ka baxsan u dhaqmahaya. Nimankaasu markay yimaadeen Laasacaanood iyo Fadhi Garaadle, waxay ka bilaabeen biliqo, waxay ka bilaabeen dadqabasho. Dhibaato ballaaran baa ka dhacday halkaas. Kabacdi meesha la Xaajaray yimaadeen, dad xoola dhaqato ah bay qaqabsadeen, waxay keeneen meesha la yidhaaha Jeed, waa ku jir dileen, wax badan bay ku dhibaataynayeen. Arrintaas oo dhibaatadaas leh oo aad iyo aad dhibkeedu u ballaaran yahay, waxaa weeye isirnacayb baa dad loo sifaynayaa. Meesha la Galaadi dad qaxooti ah oo qaxooti ka qornaa baa laga soo qabsaday, dadkii baa la aruurinahayaa. Meesha la Garasle dad xoola dhaqataha lagu weeraray shalayto, waa lagu laayay, guryaha lagu gubay. Meeshaas dagaalku ka dhacay dadkii halkaa laga qabtay oo qaar Galaadi laga qabtay oo qaar laga qabtay Xaajiraanta la geeyaa lagu sawiray, dadkii meydkeedu korkooda lagu sawiray. Arrintaasoo dhibaato xoog leh baan waxaan ka muujinaynaa arrin cabasho ah. Waxaan u maleynayaa dowladda Itoobiya oo waxa weeye dhulkaas dee amnigiisa iyo waxaysa xil saaran, dadka ka xil saaran la laynahayo reer baadiyaha ah baan u cabanayna. Waxaan kaloo cabanaynaa madaxweynaha Mustafe Cagjar baan u cabanaynaa. Asagaa carriga madaxweyne ka, ummaddana asagaa ka xil saaran oo ay dooratay, ummaddaa la dhibaataynayo. Hadduu hadda wax ka og yahayna Ilaahay baa kala xisaabtamahayo. Hadda waxa weeye waa nin dhan oo mas-uula. Sababta waxa weeye Cabdi Iley baa la eedeynaya, laakiin wax hadda dhaqanka la samaynaya ka xuntiya Cabdi Iley oo ka dhibaato badan oo aad iyo aad uga dhibaato badan. Waxaan arrintaas cabashada u gudbinaynaa dowladda Itoobiya, waxaan u gudbinaynaa beesha caalamka, waxaan u gudbinaynaa haddii Alla kuu ogol yahay dowlad deegaankaan u gudbinaynaa madaxweynaheeda. Ciidamadaana waxay u dhaqmayaan sidii Maleesa beeleed bay u dhaqmahayaan. Sababtu waa niman haddii Alla kuu soo dowlad ah oo haddii Alla kugu soo ogol yahay dishibiliin leh uma dhaqmaan sida loo dhaqmayo. Guryihii baa la jabsanhayaa, raashinkii baa la ranhayaa. Waxaa la sheegayaa maanta Fadhigaal inta la yimi Musag Macadla inay rarteen oo baabuur inta loo soo rarta la yidhi. Waxaas waa dhibaato dadka kala fogeynaysa, ehelka oo tolkaa kala fogeynaysa. Ummaddu ma dagaalami waayo, dadka iskama celin waayo, laakiin waxaa la xushmaynaya dowladdaa la xushmaynaya. Dadkan shacabka oo la laynayo, xoolihii baa la raranayaa, haddii Alla kuu soo ogol yahay ummaddii baa la laynayaa, gabdhihii baa la kufsanayaa. Dhibaata halkaas ka socota aad iyo aad u ballaaran. Haddii madaxweynuhu ku og yahay arrintaas oo kula socdana, hadda Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Dadkuna waa dad Ilaahay abuurtay oo way ka xisaabtami doonaan. Ummaddu xukumayna ka mid yihiin oo waxay ku nool yihiin Itoobiya, kuwa waa dad reer Itoobiyana wey, waa dad Itoobiyana. Dadka la dhibaataynaya shalay lagu soo duulay, markii la laayay oo ay ka jawaabeenna la laynayo, kuwana aan lala hadlayn oon juu loo dhahayn. Dhibaatadaasaa soconaysa aad iyo aad u ballaaran baa soconahaya. Waxaa la rabaa marka arrintaas darteed oon cabashada ka nahay, waxaa la rabaa dowladda Itoobiya inay soo farageliso dhibaatada halkaa ka soconaysa oo aad iyo aad u ballaaran. Dowladda Itoobiya inay soo faragelisaan rabnaa, cabashaan ka nahay. Waxaa weeye dad haddii Alla kuu soo ogol yahay ummadahoo Ilaahay samaystaan nahay. Dadkii waa la xasuuqahayaa, waa la laynayaa, dhibaataa ka socota. Dadku dadkiisa indhaha kama fiirsanayo. Marka waxaan leenahay waa dad reer baadiye ah, meeshaas Shabaab kama jiro. Waa arrintaas arrin beena weeye. Dadka dhiiggiisaa lagu ballaysanhayaa.
Dowladda Itoobiyana waa og tahay, waxaa weeye dowlad ayadaa kaa sirdoon badan, ayadaa kaa indha dheer inaan halkan Shabaab joogno. Dowladda Itoobiya waa og tahay, kifilkuna waa og yahay inaan wax Shabaaba ka jirin meesha tan. Waa dad reer baadiyo xoolahoodii raacanayo, geeljire iyo ari iyo la joogta. Waa waqti jiilaal oo xumbarkidii baa loo fadhiistay, ceelashii baa loo fadhiistay, waa lagu laynaya, waa lagu xasuuqahayaa. Gabadh ari soo rogi karta male, xoolihii baa la daldalanayaa. Dhibaato ballaaran baa ka socota halkaas oo dadka lagu barakaya, lagu cayrtaynaya ka socota. Dad reer Itoobiya ah oo dowladda Itoobiya shacabkeedii ah, nin dowladda ka socda kishirka shanaad oo dadku dowladda u ahaa 4 saac dhulka uga baxa, meesha u raraya waa xaggee oo geynaya waa xaggee? Waa arrin dhibaatadeeda leh ood u arkaysa inuu arrin qabiil ku shaqaynaya ninkaas oo arrin dowladeed aysan ka turjumayn macnihiisu. Waxaa kaloo dhibaato leh nin la qabtay 4 maalin la hayay oo gurigiisa laga soo qabtay oo maxaabiisnimo loo soo qabtay oo wuxuu galsay aan la arigiisa soo la soo qabtay, iyo nin laga soo qabtay meesha la Galaadi inta la soo qaado shala dagaalka dadka masaakiinta lagu qaaday meeshu ka dhacay inta la geeyay lagu sawirana. Waa arrin dhibaatada leh, waxay muujinaysaa arrintaas arrin qabiil inay ka turjumayso ayay muujinaysaa. Waxaan u caddaynaynaa dowladda K5 iyo dowladda Itoobiyaba dadkaas la soo qabtay oo maxaabiista ah oo la dhibaataynayo, anuu hadda in la laayay inay nool yahay annaan ka warqabin, in la waraysto oo waraysi laga qaado, inay aragto dowladda Itoobiya arrintaas oo soo fargeliso. Meeshaan dhibaato weyn baa ka soo socota, dadka shacabka la kicinhayaa, dowladda iyo dadka shacabka la iska horkeenhayaa.
Waxaa dhacday ma aha dhibaatada maanta ka jirta kow ma aha. Dowlad deegaanka New Bolis ciidanka la yiraahdo uu leeyahay hadda ka hor waxaa dhacday dad shacabhoona isku dhaceen, dad baa dhintay. New Bolis inta soo duuleen bay waxay laayeen shacabkii Mareexaan, si toos ay u laayeen. Ma xirin, ma qaban, ma ganaaxin, xabad bay si ugu wadeen qoryihiina u leyneen, dad qaar waalwaalan baa xataa ku jiray bayna kaga dhigeen. Waaga lagama hadlin, dowladduna obolojas xataa kama bixin oo dadka kama qancin. Markii labaad waxaa isku dhacay labadii qabiil haddana oo Mareexaankii iyo Muuse Gumcadle ama Gumcadlaba. Dagaal baa dhacay, dib u heshiisiin iyo nabadayn baa la raadiyey. Waxaanu qabannay shirar badan oo aanu ku raadinayno nabad. Annagoo nabadayntii ku jirno intaas saxaafadda ka hadlaynaba inta la soo gor niman islaama oo reer miyi ah oo geeloodii maalaya baa la laayay. Masiiba hadday dhacdana haddeed hal qof kuma ekaanaysa, way badanaysaa. Raggii markii la laayey, raggii la joogay raggii bay raad qaadeen. Wuxuu ula galay raggii, wuxuu ula galay niman ciidan ku sheeg ah oo baraag awl la isku hayay dhooban oo difaac kaga jira buu la galay raadkii. Dagaal baa meeshaas ka dhacay. Cid walba khasaara waa soo gaartay, khasaara labadii dhinacba waa gaaray. Dagaalkii halkaasuu ku istaagay. Waxaa soo baxay New Bolis meel alla meeluu jiray duulaan buu soo qaaday. Wuxuu marayaa inuu meeshii lalahaa magaceedu muxuu ahaa Galaadi u dhoweyd qaxootiyaashii ahaa Booq inta laga soo qabsado, in laga qabsado kuwa qof waalan iyo qof doqon ah iyo mid waxba ogeyn oo waxba ka warqabo, qofkii la arkay in la qabsado, nooc alla nooc la arkay in la qabsado, inaan dadkii loo aaba yeelin. New Bolis ee sirsifayn bay wadaan, ma aha dowlad, ma aha, uma shaqaynayaan qaab dowladnimo, waxay u shaqaynayaan qaab qabiil bay u shaqaynayaan. Oo waliba qabiilku wuu kala fiican, qabiilku soo diriraya wax badan oo biromogeeda la dhahaa jira. Waxay marayaan Fadhi Garaadle inta la soo galo, Muuse Gobcadle inta ugu yimaadaan ayagoo taagan inay rartaan burjikooyinka, inay rartaan raashimadii, inay rartaan maryihii gabdhaha inay ka rartaan. New Bolisna waa fiirsanaya. Mareexaanna meeshii lagu arka waa la dilaya, ayagana waxaa la qanimadii gurta baa la yidhi. Dowladda federaalka ah iyo ciddii islaam iyo muslim iyo gaalaba adduunka waxaan gaarsiinaynaa, annaga arrintaasu nama qabato, mana u dulqaadan doono. Haddaan wax laga qaban dad nool baana. New Bolis annagu waxaanu kaga xishoonaynaa dowladnimada dowladda federaalka ah, waan ku xurmaynaynaa, laakiin naguma xurmeeyaan, nalakamana qabto. Annagu waxaan rabnaa New Bolis iyo oo Ogaadeen ah, uma naqaan dowlad, waxaan u naqaanaa Ogaadeen baan u naqaanaa. Laga bilaabo maalinkii shalay ahaa oo dagaal ku dhacay wixii ka dambeeyey, New Bolis waa Ogaadeen, ma aha dowlad, ma aha.
Annaguna waxaanay Mareexaan, rabbina waa leenahay, ragna waana. Waxaanu dowladda federaalka u sheegaynaa annagu Shabaab ma nihi oo ONLF ma nihi oo weligana maanaa noqon oo ma naqaan oo dad shacaab ahana. Waxaan dowladda u geysanayna ma jiraan, haba yaraatee ma jiraan. Waa la waraysan karaa maxaabiista meelaha laga soo qabtay iyo waxay qabanahayeen. Waxaan sheegaynaa Liyu Boolis oo qabiil ah oo taarget ka dhigtay Mareexaan. Qofku ma yahay, ma qori buu wataa, ma reebaadiya ah, ma xanuunsan yahay, midna oona aaba yeelayn. Waxaan adduunka u caddaynaynaa, cid alle ciddii wax qabtaan waxaan u caddaynaynaa inaysan Liyu Boolis dowladnimo ku shaqaynayna, ku shaqaynaya qabiil ku shaqaynaya iyo argoosi.